Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idin ahaantiinba daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka Somali Channel oo idinkaga imanaya xarunta labaad ee uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Aniguna waa Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye. Qodobada aad wararka iyo ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland oo daahfuray barnaamij dib loogu soo nooleynayo hidaha iyo dhaqanka Soomaalida oo ay soo bandhigeen ardayda jaamacadda BSU. Dalkani Kenyana waxaa maanta si weyn loogu xusay 51 guuradii kasoo wareegtay xilliga ay xorriyaddu qaadatay. Kulan looga hadlayo baaxadda abaaraha ka jira gobolka Gedo oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Sidoo kale kulan looga hadlayay dhibaatada ka haysata guryaha Soomaalida ku dhaqan magaalada Eden Prairie ee gobolka Minnesota oo lagu qabtay magaaladaasi. Munaasabad qada sharaf loogu sameynayay murashaxa u tartami doona golaha wakiilada ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Qodobada aan dibadda idinkaga heynana waxaa ka mid ah qaraxyo dad badan ay ku dhinteen oo ka dhacay bartamaha magaalada Jos ee wadanka Nigeria. Qodobadaasi iyo qodobo kale aada u xiiso badan waxaad ku daawan doontaan warkayaga, balse qadar adeega bulshada ah. Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal. Madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa daahfuray barnaamij lagu soo nooleynayo hidaha iyo dhaqanka Soomaalida oo ay soo bandhigeen ardayda jaamacadda BSU. Warbixin amuurtaasi la xiriirta waxaa magaalada Garowe inooga soo dirtay wariyahayaga Maymuun Cabdirasaaq Khaliif.
Jaamacadda Puntland State University BSU qeybteeda Garowe ayaa lagu daafuray barnaamij dib loogu soo nooleynayo hidihii iyo dhaqankii soo jireenka ahaa ee Soomaalida oo sanadihii dambe u muuqday mid sii dhammaanayay. Barnaamijkan ayaana loo bixiyey Toddobaadka Hidaha iyo Dhaqanka Jaamacadda BSU, waxaana kasoo qayb galay madaxweynaha dowladda Puntland, wasiiro ka tirsan xukuumadda, haween, dhalinyaro, bahda suugaanta, maamulka iyo macalimiinta jaamacadda iyo marti sharaf kale. Ahmiyadda ugu weyn ee laga leeyahay barnaamijkan ayaa ahaa sidii loo dabaqaban lahaa dhaqanka iyo hidaha Soomaalida iyo weliba sidii jiilka soo koraya loogu baraarujin lahaa inaysan iloobin dhaqankooda oo ay markasta ilaashadaan. Waxaana uu ahaa barnaamij muddo 2 maalmooda ka socday jaamacadda BSU. Tartanka hidaha iyo dhaqanka ayaa waxa uu dhex maray ardayda dhigata kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda BSU, waxaana madasha lagu soo bandhigay cuntooyinka dalkeena ka baxa, dharka dhaqanka Soomaalida, aqal Soomaaliga miyiga laga dhisto iyo qaar ka mid ah xoolaha Soomaalidu ay ku faanto sida geela, ariga iyo fardaha. Gudoomiyaha jaamacadda BSU Maxamuud Sheekh Xaamid ayaa goobta ka sheegay inay aada u daneynayaan inay sii xoojiyaan barnaamijyada noocan oo kale ah oo fursad u ah in dhaqanka iyo tacliinta ay isdhex galaan si jiritaanka dadka loo badbaadiyo.
Xafladan qiimaha leh oo asaaskeedu yahay hiddihii iyo dhaqankeennii inaan soo xulino dhaqankeennii suubanaa oo ardada maaragtay da'yarta ah ay fahmaaniin dhaqankeennu wuxuu ahaa iyo wuxuu yahay iyo qiimaha uu leeyahay. Marka ujeeddadaas ayaan ka leenahay. Waxaan rajaynaynaa maanta waa maalintii noogu horreysay. Waxaan rajaynaynaa sanadka dambe jaamacadaha oo dhan Puntland inay iskaashadaan oo bandhig weyn aan dhigno. Waxaan rajaynaynaa sanadka dambe inay noqoto meel weyn oo carwo weyn oo maaragtay adduunyada xataa ay ka soo qaybgeli doonto insha Allah.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay maamulkiisa iyo shacabka Puntland inuu xil weyn ka saaran yahay sidii dhaqanka loo ilaalin lahaa, dadkana loogu wacyigelin lahaa inaysan dhaqankooda ka tegin oo ay ku faanaan. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu meesha ka qaaday heesaha dhiisha marka la lulayo iyo marka la tumayo masagada, taasi oo ku dhiirigelinayay ardayda inay bartaan dhaqankooda.
Dhaqan beereed baan leenahay, dhaqan badeedna waa leenahay Puntland. Dhaqankaasi runtii waa dhaqan aan u baahannahay in runtii la ilaaliyo oo la xafido. Dhaqankeenna iyo sugaanta way wada socdaan. Marka haanta markii la lulayo dabcan waxay leedahay yani hees ya ay leedahay baa jira, soo ma? Yaan suba gallay bidine anda lagu bilaaweyne haanay bullo ii bax, soo maaha? Markaan masagada tumayna dhaqan baan leenahay, sidoo kale hees bay leedahay. Ihiye ihiye durdur weeyaan ugaan dadlow adacolle, soo ma? Marka in dhaqankii laftigiisii sida uu ahaa iyo sugaantii labadiiba la bara dadkii, inaan dhanna ka wadno diinteenna adkaynteeda iyo haysashadeenna, dhanka kalena dhaqankeenna aanu leenahay ee wanaagsan aanu horumarino ayaa loo baahan yahay. Waxaan rabnaa runtii inaan soo noolayno akademiyadii dhaqanka iyo fanka, in aanu soo celinno yani bandhigya tiro badan aan ku darno. Xataa dhalinyaradu waxay soo bandhigeen hal abuur iyo research, inaanu marka bugaagna ka hadlaya dhaqanka iyo fankana aanu dib u soo noolayno.
Barnaamijkan socday labada maalmood ayaa maalinkii shalay soo gabagaboobay, waxaana soo xiray wasiirka wasaaradda cadaaladda, diinta iyo Awqaafta Puntland iyo wasiirka shaqada iyo shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha, waxayna shahaado sharaf guddoonsiiyeen ardaydii tartamaysay, iyadoo ardayda wejiyadooda laga dheehan karay farxad ballaaran. Wasiirka diinta iyo Awqaafta Puntland iyo wasiirka shaqada iyo shaqaalaha ayaa maamulka jaamacadda ku bogaadiyey hawshan ballaaran ee ay wadaan. Maymuun Cabdirisaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.
Waddankani Kenyana maanta waxaa si weyn looga xusay 51 guuradii kasoo wareegtay xilliga ay xorriyaddu qaadatay. Warbixin amuurtaasi la xiriira waxaa inoo diyaariyey wariyahayaga Cabdifataax Axmed Cali Shiino.
Munaasabadani oo uu ka qaybgalaya Madaxweyne Uhuru Muigai Kenyatta, oo sidoo kale ay ku wehelinayeen saraakiil sarsare iyo dadweyne fara badan, ayaa ka dhacaysa garoonka kubadda cagta Nyayo Stadium ee magaalada Nairobi. Madaxweyne Kenyatta ayaa qaranka ku hogaaminaya dabaaldegyada iyo xuska maalintan oo loo yaqaano Jamhuuri Day, oo ah 51 guuradii kasoo wareegatay maalintii xornimada uu qaatay dalkani Kenya. Jamhuuri Day waa maalin fasax oo shaqaalaha dalka oo idil ay ka nasanayaan howlahooda si ay uga qayb qaataan dabaaldegyada markii ugu horreysay ee Kenya ay noqotay jamhuuriyad madax bannaan. Kale oo badan ayaa ka dhacaya sidoo kale guud ahaan dalkani Kenya, halkaasoo barasaabyada iyo guddoomiyaasha degmooyinku ay hogaaminayaan. Maanta oo kale 12-kii bishii Disembar sanadkii 1963-kii ayay ahayd markii uu dalka Kenya ka xoroobay gumaystihii Ingiriiska oo in muddo ah maamulayay dalkani Kenya. Maalinkaas wixii ka dambeeyay Kenya waxaa ka hana qaaday dowlad xor ah oo ilaa iyo maanta jirta. Cabdifitaax Axmed Cali Shino, Somali Channel, Nairobi.
Kulan looga hadlayay dhibaatada guryaha ka haysata Soomaalida ku dhaqan magaalada Eden Prairie ee gobolka Minnesota ayaa waxaa lagu qabtay magaaladaasi. Warbixin amuurtaasi la xiriira waxaa eegaya wariyahayaga Cawil Nuur Shire.
Iyadoo ay dhowaanahanba qaxootiga ay ka mid yihiin Soomaaliduba la kulmayeen caqabado dhinaca guryaha iyo shaqooyinka abuurista ganacsiyada, ayaa waxaa hawshaas dardargeliya tareenka cusub ee ku shaqeeya korontada oo laga hirgelinayo gobolka Minnesota. Haddaba hay-adda New American Academy ayaa waxay muddadii 3da sano ahayd ee ugu dambeysay ka shaqaynaysay hirgelinta tareenkaas, isagoo ah sida uu asaasaha hay-adda New American Academy ama Macadka Maraykanka Cusub Asad Khaliif Caliweed uu sheegay dadweynihii ka soo qaybgalay kulankan New American Academy. Waxay khusaysaa, ayuu yidhi, hirgelinta ganacsiyada, helidda guryaha, helid waxbarasho tayale. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka socday gobolka Minnesota. Kulankiina waxa uu dhacay sida tan.
Anigoo ah Asad Khaliif Caliweyd, oo ah maamulaha ama agaasimaha hay-adda New American Academy ama Maraykanka Cusub, soona abaabulay Barnaamijkan ama hawshan ayadaa maanta meesha aan ku haynay oon isugu yeedhnay qaybaha kala duwan ee dowladda Minnesota, hadday noqon lahayd kuwa stateka, kuwa countyga ama kuwa mataqaanaa cityga ama localka ah, iyo kuwa developerska ee business developerska iyo housing developerska, kuwa guryaha iyo businessyada iyo waxaas oo dhan ka shaqeeya, si dad baahida dadka Soomaalida ee ku nool Minnesota, ee ku nool Maraykanka, ee degan meeshan ayada ah ay dadku u heli lahaayeen guryo, u heli lahaayeen shaqooyin iyo u heli lahaayeen ganacsi.
We have tried to communicate this to anybody who will listen to us, to the state, to HUD, Met Council, City Council. We knocked every door. The facts are, the last time this city added affordable housing unit was a decade ago. The fact is, this city of 81,000 has only 520 units of affordable housing, including the seniors. The fact is, there is a severe shortage of affordable housing. And nobody's doing anything about it. Nobody's lifting a finger. That affects our children's education. It affects our employment, our economic development. It affects every aspect of our being.
Is aside from the affordable rental, that's one piece of it. We like to look at the entire program of affordability in Eden Prairie and look at our home ownership programs too. So affordable housing is rental and it is home ownership too. City of Eden Prairie is also very actively involved in fair housing, and this does impact all of our renters and market rate and affordable too. But the city is actively involved in promoting fair housing standards and teaching our law enforcement and all of our inspectors and all of our staff fair housing and working with our property managers and property owners so that they're not discriminating and using discriminatory practices to evict people.
So the Southwest Light Rail Corridor, or what they call Green Line, which starts from downtown St. Paul, which is coming all the way to Mitchell Road, created a great opportunity, not only the low-income communities, but all the communities in terms of transportation and TOD, transit-oriented development and housing development and job creation and economic development, and especially for the underrepresented communities along the line.
Maanta waxaa u imaaday inaan ka soo qayb galo housing issuega oo ka dhacaya Eden Prairie. Eden Prairie dad badan oo degana waxaa laga buriyey xaafadihii Section 8 kay ku degnaayeen. Maantana waxaa ka codsanaynaa dhammaan cityga iyo commissionerska iyo inay dadka Soomaaliyeed halkan degan sida xaafado loogu dhiso oo low income ah.
That Section 8 vouchers and that there's not discrimination going on in Eden Prairie. That's not all things that the city has to do. You can have other entities test to see whether the landlords are following the law or not. We didn't talk much about Section 8 housing, right? Rental units. It's tough to cite those in any community. I guarantee you that. I live in Minneapolis, and I've gone to some community meetings where people don't want to see affordable housing. And when we say affordable housing, we've been throwing around 80% or 60% of the median family income, but Section 8 is around 30% or less.
Eden Prairie waa magaalo really aan aad iyo aad nolosheedu u fiican tahay, Soomaali aad u badanna ay degan yihiin, iskuulla aad iyo aad u qiimo badanna leh. Kulankan oo aan soo abaabulnay annaga oo ah New American Academy ayaan waxaan ku invite gareynay cityga Hennepin County iyo Minnesota Stateka.
Waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo arrintan oo lagaga hadlahayo waxaa la dhihi jiray sida communityga magaalada Minnesota oo communityga laga tirada badan yahay ah siday ku heli lahaayeen guryo beec jaban iyo waxaa la dhihi jiray shaqooyin.
Dadweynihii meesha isugu yimi ama kulanka waxay u mahadceliyeen qabanqaabiyihii kulanka oo ay hay'addiisu isku soo dubaridday, waa Asad Khaliif Cali Weyd. Cawil Nuur Shire, TV-ga Somali Channel, Minneapolis, Maraykanka.
Halka aad weli nagala socotaanna waa telefishinka Somali Channel, xaruntiisa magaalada Nairobi. Munaasabad qada sharaf loogu sameynayay murashaxa u tartami doona golaha wakiilada ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa.
Warbixintani waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Soo bandhigidda taageerada loo hayo Cabdiraxmaan Daahir Caynaashe ayay ka soo qayb galeen waxgaradka labada ardaa ee Bilaal iyo Goobdoon iyo mas-uuliyiin kale, waxaanay taageero xoogan ugu muuj musharaxa u tartami doona labadaasi beelood doorashooyinka golaha wakiilada Somaliland la filayo inay ka qabsoonto sanadka soo socda. Waxaanay bulshada ku booriyeen inay qaataan kaadhka si loogu codeeyo musharaxan. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan, si weyn ugu dheeraadeen aqoonta ay u leeyihiin musharaxan.
Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala sidii hore guddoonkeedu u dhacay Mujaahid Cabdiraxmaan Daahir Caynaashe uu reerku ugu egmaday inuu u noqdo xildhibaanka soo socda in loo doorto. Isku duubnidu waxa ay keentaa guul, tafaraaruquna wuxuu keenaa jab. Mid laynooga bartay ma aha. Waxaan leeyahay sidii laynooga bartay waa inaynu gacmaha meel wadajir ku samaynaa oo aynu haddii alabadamkeedan leeyahay dee Cabdiraxmaan sidii hore aynu xildhibaanada u qaadnay u qaadnaa.
Aadan isu xilqaano, nimanka xoogaga haystaana ha sii xilqaamaan. Waxaasoo kan ku raacinaya war diiwaangelinta qaata.
Horta dadku waa inay ogaadaan doorashada waxaa lagu gelayaa kaarka imika la qaadanayo. Ninaad isleedahay soo saarna waxba ma tari kartid, mana codayn kartid. Horta kaarka hala wada qaato.
Nee diiwaan gashan maanta gacanta taaga fadlan. Maasha Allah, haddaad isaas jirto waa aad baa u wanaagsantihiin. Waxa weeyaan maanta waxaan islahaa hadday dadkani aanay diiwaan gashaneen inanku lacag badan baa ka khasaarto, qadada khasaaray noqon lahay. Laakiin haddaa idinku diiwaan gashan tihiin, carruurtiina ina u sheegtaan baa muhiima.
Cabdiraxmaanna mid baan leeyahayoo Cabdiraxmaan qofka halkan doonaya waxaa uu u yaallaa hawl badan iyo orod iyo rafaad iyo xiq iyo inaad adigu dadka xijiso, taas horta adiga ku taallaa. Midna ardaagaan leeyahay, waxaan leeyahay tii kal horoo kale inaana dhicin oo ninkan wixiisa meel isku soo hagaajiyo. Dadku lacagabay dadka kusoo saaraan oo dadka lagu kasbadaa. Waxaad moodaa xagga inagu hiilka inaan aad u naqaano, laakiin xalkii dunyada qolooyinka inan inagu lacagta badan leh walaa way yaro jabadagii ma fulaya.
Geesta kale waxaa ka hadlay musharax Cabdiraxmaan Daahir Caynaashe oo ahaa musharaxa u tartami doona labadaasi beelood oo muddo 2 sano ka hor ay soo xuleen beelahaasi.
Xubintan baarlamaanka horta runtii ma aha dee golo fulneed, waa golo sharci. Hawshiisa iyo doodiisa iyo siyaasaddiisa iyo doodo badan oo ka dhaca golayaasha. Waxaa dee xantuna waan maqlo, waxa weeye Cabdiraxmaan nin aamusan oon hadal badnayn, halkaa muxuu ka odhan doonaa ayaa dee ragu isweydiin karaa. Runtii horta hadalka badan kalaama kasiir qaasi alqalbi baa layidhi. Kol haddii wuxuu aanu macno lahayn hadalkeeda faraha badan leh, dee qalbiyaan gabgaaba laga qaadaa. Laakiin wixii macnale markaad ka hadlayso ee point aad ka hadlayso waa taaban karaysa. Golahani inkastoonu ahayn golo fulneed oo dee waxaasaan qaban doonaa fulintii aanad qofku odhan inuu ballanqaadiya samayn karayn, haddana golahani waa golaha ilaalinaya golaha xukuumadda fulinta.
Gabagabadii waxaa soo afmeeray qadasharaftan Garaad Axmed Maxamed, waxaanu sheegay.
Cabdiraxmaan midhaha maanta la daaqayaynu ku naaloonayna iyo nabadda waa raggii usoo halgamay, dhibaatadii u weyneed raggii usoo maray buu ka mid yahay. Cabdiraxmaan dil iyo xabsi daa'im buu u soo maray. Shantii bishii shanaad ayaanu jeelka Mandheere isaga iyo maxaabiistu ku jiray isagoo xabsi daa'im ku xidhan ka jebin aniga raggaan la socda. Qaranku Cabdiraxmaan hogaamin karaa, madaxweynuu noqon karaa. Madaxweyne waa mas-uul iimaan leh oo akhlaaq leh. Taas waa ta Cabdiraxmaan la kusii dheeraan maaha, halkaasaan kaga hadhay. Xisbiga UCID ayaa qodob iigu jiray meeshoo qodobada ka mid UCID. Waxaan leeyahay fariin baan halkan u marinayaa madaxdeeda. Horeynu u kulanna, horeynu u sheegnay in Cabdiraxmaan musharaxeena baarlamanka yihi. Waxaanu leenahay ninka noo sharaxani waa Cabdiraxmaan.
Ismaaciil Cali, Somali Channel, Hargeysa.
Shacabka ku dhaqan degmada Hoosingo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa ka cabanaya Baahi dhanka waxbarashada oo ka jirta magaaladaasi. Warbixintani waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdirasaaq Sheekh Maxamed Cabdirasaaq Africa.
Waxbarashada idin sheego, waxbarasho ayaa halkan idin keenay si aad u heshaan in idin bandhigo walaalihiina meelaha kale joogaan, maadaama gurmad aad wayseen sanado fara badan oo aad u malaysaan hay-adihii in ay idin garacan bidxiyeen. Haddana waxaan rabaa dadkiina inay isku tashtaan, idinkana isku tashtiin la rabaa. Waxaan rabaa inaan idin sheego macallinka koowaad adduunka xaal dadka muslimiinta.
Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Macallimiinta waa kuwa adduunka ugu khayr badan. Tan labaad, haddee waxbarasho la'aan adduunyada maba soconaysaba. Maxaa yeelay adduunyadan hadduu Ilaahay ehaysiiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu soo dejiyey in macnaha wax la barto. Qofka hadduu waxba baran wax ma hagaajin karo. Adduunka waxay dhahan wax la barto waxaa ugu xun sixir. Sixirkana wuxuu dhaabaa ninka jaahilka ah. Isku tashanno, magaalo ahaan isugu tashanno, dadkeenna jaaliyadaha dibadda lala hadlo, hay-adaha lala hadlo, la kaco, madaxa kor loo qaado. Marka insha Allah intaasaan kusoo gebagabayni. Baaraka Allahu fiikum. Waxaan rajaynaynaa insha Allah idinkii horumarka inuu intaan kasii ballaarno oo aan usii gudubno heer dugsi, intaan iskool ka gudubno oo sida jaamacadda iyo macaahid aan tiigsano hadduu Alla.
Ninkii noqda bukaan bahdiis inay booqatiyo baxnaan uu baahan yahay. Ninkii badweyn ku dhaca beriga uu yahay biciid bisinka intuu cuskado Ilaahana uu baryo ka baxo waa u baahan yahay. Ninkii dhala 100 ciyaal haddaysan baraka qabin badnaanta waa bilaash, waxbarashaa loo baahan yahay.
Waxaa noogu daran hadda adduunyadu jahli wax ka xun ma jiraan. Jahlinimaa horta aad nu haysaa, waxbarasho ma haysanno. Waxaan waddadan Ilaahayna siiye aan dhalnay, waxaasoo dad uma hayno wax tacliina, uma hayno waxbarasho wax la yidhaahdo uma hayno. Waxaan u baahannahay tacliin baan u baahannahay, in tacliintan naloo muxuu ahay naloo keeno oo nagula garab qabto oo nagula caawiyo, saasaan rabnaa.
Oo u nasab sheegata degmada Hoosingo, waxaan u sheegaynaa walaalaheen in ay dhib qabaan carruurtii halkaa ku nooleed oo ah kuwaad berri ku soo martii laheedeen, dhulkaa ku soo noqon laheedeen, dhulkii aad wax ku noqon laheedeen, dhulkii aad u dhalateen, inaad dadkiisa caawintaan maanta ood garab qabataan yaan codsanaynaa. Annagana waxaan isku boorinaynaa intaan qaban karno inaan qabanno oo aan dhinacayna ka qabanno oo aan isla qabanno. Intaasaan ku soo gebagabaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si kastaba ha ahaatee, shacabka Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan ayaa waxa ay qurba joogta iyo weliba jaaliyadaha ka dalbadeen in ay baahida ka taagan magaalada Hoosingo wax ka qabtaan. Cabdirasaaq Sheekh Maxamed, Cabdirasaaq Africa, telefishinka caalamiga Somali Channel, degmada Hoosingow.
Qaraxyo dad badan ay ku dhinteen ayaa ka dhacay bartamaha magaalada Jos ee waddanka Nigeria. Weeraro isxixiga ayaa ka dhacay waqooyiga Nigeria, iyadoo oo magaalada Jos sidoo kalena la birtilmaameedsaday bishii Meey ee lasoo dhaafay. Mas-uuliyiinta dalkaasi ayaa sheegay in dhammaan qaraxyadan ay ka dambeeyaan kooxda Boko Haram ee ka dagaalanta gudaha waddankaasi. Labadan qarax ayaa ka dhacay goob u dhow meel dadka ay ka dukaameystaan lana dhigto gawaarida oo ku taala magaalada Jos. Qaraxyadan ayaa ka dhacay meel 100 kilomitir u jirta goob bishii Meey qarax uu ka dhacay oo ay ku dhinteen in ka badan 100 qof. Magaalada Jos ayaa ah magaalo ay ku nool yihiin dad kala diimo oo Nigeria. Xubno looga shakisan yahay in ay yihiin kooxda Boko Haram ayaa sanadahan weeraro ku qaadayay kiniisadaha, taasoo u muuqata in lagu doonayo in looga dhex abuuro dagaal diimeed. Kooxda jihaadiga ayaa ka geysato qaraxyo kala duwan toddobaad kasta waqooyiga Nigeria, inkastoona xoogaga ammaanka ay ku guulaysteen inay ka hortagaan qaar badan oo ka mid ah, balse intooda badan ayaa ah qaraxyo ismidaamin oo dad badan ay ku dhinteen. Bishii lasoo dhaafay israsaaseen iyo qaraxyo ka dhacay waddankaasi ayaa sababay dhimasho in ka badan 800 oo qof. Culimaa udiinka magaalada Buuhood deegaanka Megagle oo ka tirsan gobolka Cayn ka dhagax dhigay amsaaj loogu talagalay hooyooyinka iyo dhallaanka. Warbixintani waxaa eegaya wariyahayaga Cali Dhagjar.
Qaar ka mid a cilmowdiinka gobolka Cayn ayaa waxay deeq lacageed gaadhsiiyeen laba caruura oo ku dhacay xanuunka dhimirka islamarkaana agoon ah ku nool magaalada Buuhoodle. Labadan caruura ayaa horey looga baahiyey telefishinkan caalamiga ee Somali Channel, waxaana deeqdan lacageed soo diray mid ka mid a muxsiniinta ku nool wadanka dibadiisa, gaar ahaan wadankaasi Denmark, iyadoo lacagtan loo soo wakiishay Macaw Axmed Cali oo ka mid a cilmowdiinka gobolka Cayn oo isagu maanta ka wareejiyey hooyada dhashay labadaasi caruura. Sidoo kale halkaasna waxaa ka hadlay Sheekh Cawil Abshir Xaasho oo ka mid a cilmowdiinka gobolka Cayn.
Waxaan joognaa
Gurigan oo ay ku nool yihiin carruur xanuunsanaysa, wiil iyo gabadh weeye walaala ah, hooyadood oo ag fadhido aad aragtaan, gurigooda iyo noloshooda waad u jeedaan. Dadkan waa dad xanuunsanaya. Ilaahayga boqorka ahi miyirkoodii iyo taam ahaantii qofka Ilaahay uu kala dhantaalay. Qofka qumanaantiisa iyo toosnaantiisu waa miyirka. Labadan qof waa laba qof oo xanuunsanaya oo miyirka ka xanuunsanaya iyo ama dhimirka la. Waxay u baahan yihiin kaalmo inta ka badan, waxayna uga baahan yihiin dadka muslimiinta dhammaantii. Ilaahay mahadii waxaa ah in akh Sheekh Cawil oo dhinacayga taagan uu mar hore u yaboohay dadka islaamka inuu u bandhigay carruurtan guri iyo berked iyo suuli iyo deerkoodiina loo dhisay hal qol. Maasha Allah, caawimadanana waa tii labaad oo walaalaha reer Denmark uga timi. Cawil nin la yidhaahda bay uga timi. Cawil magaciisa intaa dhaafin maayo. Allaha barakeeyo isaga iyo dadkii kale oo walaalaha ahaa oo muxsiniinta ahaa lacagtan la baxay.
Aamiin, aamiin. Muslimiinta wax la baxay, aamiin, aamiin.
Lacagtaas waan gaadhsiinay, waa $700. $700 waxaan u dhiibaynaa maamadii carruurtan dhashay.
Maamada soo istaag.
Maama, iga qaba lacagtan, Maama Caasha, $700 oo Denmark laga soo diray.
Maama Caasha.
Ilaahay wax khayr qaba siiyo, Ilaahay wax barakada khayr qaba siiyo. Meesha ay ka keeneen Ilaahay wax khayr qaba ayaanu uga rajaynaynaa, oo baraka ah, oo khayr leh, oo maxay ahayd farxad leh, oo wanaag leh, oo sharaf leh.
Uu ku soo tabarucay dadka dhimirka ee xanuunsanaya wax ugu soo tabarucay. Khayr Allah idinku jisayaan leenahay, idinka iyo walaalihii kale idinka horreeyey ee gurigaa u dhisayba. Walaalayaal, wixii kale aad tari kartaanna oo idin furan tahay, waayo Ilaahay baa ubadkiina ku ilaalinaya. Ubadkaa xanuunsanaya qofkii wax ku tarow, ubadkaaga Alla ku dhowraya, irsaaqadaada Ilaahay kuugu barakeynaya. Meel wax laga bixiyo, meel wax laga bixinna, hadda meesha wax laga bixiyaa barakarna waa kii rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam, gacanta sare ayaa ka khayr badan gacanta hoose. Inkastoo tafaasiir badan la geliyey oo la leeyahay ta hoose ma tii wax qaadanaysay mise ta hoose waa tii wax bixinaysay, haddana waxa uun laga wadaa gacanta wax bixinaysa ayaa ka khayr badan gacanta wax qaadanaysa. Marka khayrkaa uu rasuulku idinku sheegay baad qabtaan. Ilaahay wax weyn ha idinku jazeeyo idinka iyo wixii muxsiniin ah ee horey wax u soo taray iyo kuwa dib wax ka soo tari doonaba. Waxa idinka yaqaafin akhriyo adduunkaba Allah idinku casumo. Walaalkana khayr Allaha siiyo, wuu u soo gudbiyey si maaragtay sharaf leh oo xurmo leh oo xaq dhowr leh oo siday ahayd wuu ugu soo gudbiyey.
Waa Cali Cismaan Ismaaciil Lajar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Akhyaarta hawada naga daawanaysa ee war wixii daafaha caalamka inaga soo gaaray ood kala socoteen telefishinka Somali Channel xaruntiisa magaalada Nairobi haatan waa naga intaa. Warkana waxaa idinla socodsiinayay anigoo Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye. Tan intaynu mar kale hawada dib ugu kulmi doono, aniga asxaabta igala qayb qaadataba waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, noole kulanti.